Tiknolojiyadu way ku cusub tahay Soomaalida, hase ahaatee waxay u horseeday horumaro kala duwan oo xagga bulshada, dhaqaalaha iyo ganacsiga. Waxaa markii ugu horreysay magaalada Hargeysa laga furay nooc ku cusub ganacsiga Somaliland oo ah in dadka loogu adeego qaab internet ahaana, iyagoona ka helaya nooc kasta oo ka mid ah agabka ay shirkaddan iibiso. Meheradan casriga ah oo lagu magacaabo Saami Online waxaa magaalada Hargeysa laga hirgeliyey sannadii 2014-kii, waxaana nooga warramaya mulkiilaha shirkadaasi.
Magacaygu wax weeyaan Saami Gabas, Saami Cabdi Gabas, ku dhashay magaalada Hargeysa, waxna ku bartay kuna barbaaray. Ganacsiga waxaan bilaabay 2014-kii bishii sideedaad. Ilaa markaasaan bilaabayna kolley sidan oo kale markaasumaan bilaabin, halkan waa ka hooseysay. Waxaan ku bilaabay waxay ahayd lacag $25 gaadhaysa iyo anoo fadhiisan jiray dabaqan maanta ku jirno.
Somaliland waxaa laga dareemayaa horumar dhinacyo badan taabanaya, taasi oo ay ugu horeyso dhinaca ganacsiga, dhismaha iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana xusid mudan in wakhtiyadii hore ay dadku u safri jireen waxyaabaha ay u baahan yihiin, balse sida uu noo sheegay mulkiilaha Saami Online ayaa waxaa isbeddel weyne ku yimi qaabkii uu ganacsigu u socon jiray. Waxaana arrintani fududeynaysaa in qofku isagoo gurigiisa jooga uu helo adeeg oo u baahan yahay. Liibaan Cismaan Cali, telefishinka Ariel, magaalada Hargeysa.